Cashuurtooday ku dhistaan. Ninna ma yidhahdaan war had waada xigtaaye inaadeer iyo cun ma yidhahdaan. Wajaale waa lamid, Boorama waa lamid, Kasaylax jooga waa lamid. Iyaga oo qaylinaya lama arko, iyaga oo le war maxaad wax noogu qaban weydeen ma lama arag. Xabadna anagu inaad waxba kuma iibsano, shuruuc baan dhisana. Suulo haddaanu dhisayno waanu dhisna, haddaanu tuulo yaroo dhaqan oo bilaa iskuula noqonayto waanu dhisna. Annagaana isku tagno, dowlad ma sugno. Horta taa inaad liqdaan weeyaan reer baryo, inaad nagu tirahdaan xabad baanu kusoo saarnay iyo maxay baanu kusoo saarnay. Xabadda inaad eradaa ugu soo saaray, haddaad dhaawacmato iyo haddaad dhimataba adaa dhintay, aniga igamaad dhiman oo aniga dee kuu sugi maayo. Haddaad ciro ugu tagta saamiye oo tiraahda cadowgii baan ka soo saaray, ciro hadaad madaxtooyada ugu gasho, dee aniga inaad ilmo dhan aduu kula dhashay baa ilaahay ninka imika imika tagto soo dil, maxaa aniga iga galay? Adaa marka horena u dhimanaya, imankana u dhimanaya un. Anagu daawadaanu ka nahay reer galbeed haddaanu nahay. Inaad saa nagu tirahdaan waa khalad horta, waa reer baryo. Inanka Cabdiraxmaan wuxuu waxayna qaylinaya waa reer Hargeysa. Reer Hargeysa ma walaa bariga qaylinaya, Hargeysa ma qaylinayso, waa bariga isna weeyaan Cabdiraxmaan.
Ummadda waan kala qori, waxaan buurta fuulaya, waxaan qoriga iibsiyey intuba waa reer Hargeysa, waa Isxaaq iyo Ciidagale wax kula hadlayaa. Ma habar jeclaa meesha ku jirtaa? Aniga nin reer bari oo weliba Garxajise, bar reer bari qaylinaya soo hel. Annagu system baanu nidhi, khadka cas baa Kulmiya saaray maahe, Muuse kii ka horreeyaa saaray, Usiilayaa saaray. Intaas intiina Cira waa noo keenay, annagu maba qaylinayne, waxaan qaylinaya reer Hargeysa, hanagu meeraysana deenaadeen.
Cigaal idinku idinka soo jeedi, Allah u naxariiste.
Cigaal idinka bere waa, anu reer.
Allah u naxariiste. Cira waa idinka. Marka inaadeer annaga Daahirna waxba noomuu qaban, Muusena waxba noomuu qaban, wallahi naga ta aakhiray noo dhaadhiciyeenba, laakiin shicibku cashuurtooda xaq bay u leeyihiin inay ku dagaalamaan.
Iska maan karaa waddanka.
Hargeysa waxba looma qabto.
Qaylinaya Somaliland, balisug, waxa lagu Garxajis ka qaylinaya, Garxajis galbeedka ahaa. Balisug Cabdiraxmaanow, waxa lagu waa Saxaaqii Cidi kale, waa niman Hargeysa degay iyo Saba Wanaag iyo akbaabigan galbeed. Fahan idinku isu jawaabi kordhin kare reer Burco meesha kama
Waxaan ugu jawaabay idinka
Adeer, haa, annaga xitaa reer Burco xitaa ma joogaan.
Soo hordhig, soo hordhig. In yar maad ku darsado, please.
Hadday Garxajis inaad gaasinayo, hadday Garxajiska Cidagale iyo ay qayliyaan saxaa, xaq bay u leeyihiin inay qayliyaan, ay doontaan mashaariicdooda. Maxaad ku haysataa addaa Cabdiraxmaanow? Ha hadlaan de.
Bari kuu qalin ma aragtay, xagad noogu soo waaratay wixii adeerkaa xumeeyaan annagu Cira noo dhisay.
Idinkay haayeen Cabdiraxmaanow.
Na wixii adeerkaa kharibay iyo nuxtane ka soo carareen baa Cira noo qarameeyey. Yaadna moodaa annaga wax mooda reer Hargeysa.
Adeerkay wuxuu kharibe Adaa ka cararay oo basaasay oo qayliyey oo buurta koraya iyo inay imika taa iskugu imimane.
Annaga ha noola iman dowladnimadii aanu doonayna Cirana soo gaarsiiyey.
Dowladnimadu shalay miyaan ahayn ad lahayn ha baaba'do.
Reer bari haddaan annagu waanu sugaynaa.
Ma iminkan aniga dowladnimo ii sheegay?
Annagu adeer waanu sugaynaa, dowladnimo maanu haysan.
Adeer, haddaynu taa isla gashano, dowladnimadu waa tad shalay
Anaga waale ha noola imane, reer Hargeysa kuu cabanaya, reer Hargeysa la hadal oo bari afka ka jeedinayaa.
Waa dhamaysatee, muur galinaada.
Maxay ahayd naagtani?
Muur galinaada, khayr Allah.
Hadalka naayar siiya.
Muur galinaada Adiguna haddaba.
Waxaa noo yar baa ku daray. In yaraan ku daray.
Waa dhamaysatee, waryaaraheen.
War
Ku dar waaya, ku darseen kow, bal waa hagaag.
War horta inaad horta iyadoon bariya galbeedkana Somaliland loo kala qaadin, niyow Hargeysa magaalada la yidhaahdaa ee 22 24-ka xafiis ee dowladda maamulaysa yaalaan. Niyo anigu waxaan u arkaa in la dhaadhiciyo islaanta kaarhka national ID-ga soo doonanaysa inay bas Ceergaba ka soo raacdo, inaad waa qalad, ee Hargeysa usoo doonato. Islaanta Boorama taallaa inay Hargeysa usoo doonato, inaad waa qalad. Waa in dowladda dejin la sameeya, gobol kasta waa inuu meeshiisa xuquuqdiisa ku helaa. Hadday hore u jirto in wax walba Hargeysa lagu soo koobo oo la idhaa islaantu bas haso. Islaan baan maalin dhaweyd ku arkay wasaaradda arrimaha gudaha, waxay tiri Ceerigaabaan ka imi, national ID bay usoo saarnayd gaari. Hadda waa national warqadii Ceerigaaba dowladda hoose Ceerigaabay kasoo qaadatay, laakiin laftii la daabacayay Hargeysa kaga xidhanta. Inaad Ceerigaabo gaarigu $30 buu kaga soo qaadaa qofka, 30-na uu ku celiyay $60, laba 15-na baashi qodhin iyo xiradii $75 ID cardkii ma ku tegay. Reer Hargeysana $15 ma ku taagay. Taas waa taa horta, waa kow. Inaadeer qofka bini'aadanka anagu reer Hargeysana wax badan waa maqan yihiin deegaanada. Madaxweyne kasta sida nimankaas sheegeen cid buu sad buriyey. Waxba yaan la odhan Gabiley baa wadda samaystay. Waddada roogga ee Gabiley gashay Hargeysa ka baxda dee shacab muu samayn, Toba jalana shacab muu samayne, dowladda inta dhagax dhigtay 90% dhaqaalaheeda shubtay. Run baa fiican, iminkana tag Balligubadle dowladdaa shubtay. Marka inaad waxqabadka iyo mashaariicda dadku xaq bay u leeyihiin. Bariya galbeedna cashuurta isku sibaa looga qaadaa. Somalilandna bari bay weyntay, run baa fiican mogti. Hargeysa Wajaale waxay soo jiraan 75 kilomitr, xadka Itoobiya looga baxaa. Somaliland waa bari, dhul Somaliland oo fara badan waa bari. War magaalada Burcaad aragtay, airport male, gurigii Somaliland lagaga dhawaaqay noocii buu dusay madaxweyne kasta markaas ugu dambaysa, waana hooyadii Somalilandba Burco.
Kaarhka national ID-ga Burco lagama helo, Ceerigaabo lagama helo, maxaan ku dhahay, Boorama lagama helo, Oodweyna lagama helo, degmooyinka kale hadalkeeda Salaxley lagama helo. Waxyaalaha maaragtay ay Hargeysa wax walba caasimadda lagu koobay ee la daadejin waayey. Cabdiraxmaan waa inuu saxaa. Hadday dowladihii hore qaldeen, Cabdiraxmaan waa inuu saxaa. Waa waxyaalahan isbeddelka ugu dooranay inaadir. Waxa yimi shacabku wadada barha ku daraan suu ninkaas uu sheegay inaadir waa sax, arrintaas waa fikir saxan. Reer Oodweyne oo in badan iyagu wadda la taagnaa oo dowladdii Muuse Biixi wasiiradii deegaankooda kasoo jeedo Sulub ka mid yahay lahaa wax noo dhig. Waxaan leeyahay ilma adeeryaal, idinku wadadiina wax ku darsada, waxna ha laydinku kaabo. Laakiin iyagu waxay taagan yihiin reer Balligubadle percentage islaani $100 kumay dareen, wadadina waa u tagtay. Muuse Biixina bar buu ku daray, Cirana waa kan intii kala dhamaystiraya oo hinaasa haya Balligubadlaa. Laakiin waxaan leenahay ilma adeeryaal, dadku dowladdu dee roobku meel ma wada gaadhay. Haddii wax kasta Hargeysa lagu koobay oo laydiin awoodi waaye xujada guriga, war liisanka gaariga laga qaato, war liisan markaad cashuuranaysa Hargeysaad soo qabanaysa. Macnaha anigu waxaan fahmi waayey awooddan Hargeysa la isugu geeyey ee dowladnimadii la dhaadhicin waayey inaadeer. War Booramaan ku arkay xafiiska arrimaha gudaha, war Ceerigaabaan ku arkay oo 850 kilomitir Hargeysa u jirta. 850 kilomitir bay Hargeysa u jirtaa Ceerigaabo. Ilmaha adeerayaal, annagu waxaan ka hadlaynaa madaxweyne, waxaan ka hadlaynaa war inaadeer dowladnimada dhaadhici, mashaariicda Burco fur. Burco waa magaaladii Somaliland dhashay, masaxfideedii iyo madxabyadii iyo maktabadihii iyo meelihii wax lagu akhrisanayay dhammaan fur. Inaad mashaariicda dadkaa soo gaadho sida runtii.
Waar madaxweyne, de ninkan caytamaya waa maxay meesha kuu saaranay? Aanu ka aamusnay.
Haa.
Maaniga?
Naga daaya xubnaha aryaalihiisa yaqaana, haa.
Yaa caytamaya?
Waa xagga Hooseniyo.
Haa.
Maana ila hadlaysaa?
Adiga maaha dhefidhe, waa xagga hoose dadka qoraalka waa kaab wey ninka la yidhaha kaaba.
Haa.
Ee maxaa Cabdiraxmaan ugu jira weyniyo.
Inaad markaa waxaan leeyahay anigu waxaan kusoo koobi lahaa inaad ciidan galbeed saamiyo yaro sugnaadar aan soo dhigo, waxaan kusoo koobi lahaa.
Hablaha cayna block saara, taa kama kaftanee.
Kan Cabdiraxmaan meesha saaran ee habla, war ma guriga maadaa nala leh? Waa maxay qofkan aan xishoonaynin?
Qof kale uu jawaabaya malaa inaad iri. Waxaan markaa uga socdaa, warniya wax walba Hargeysa yaan lagu soo koobin, dowladda ha la dhaadhiciyo oo xafiiska arrimaha gudaha national ID. Imanka tusaale meelaha maaragtay aan dowladnimadii hore, bal afar waxbaan idiin sheegaydan, waxaa jira afar hay'adood oo madax bannaan, si madax bannaana lacagta iyo cashuuraadka u qabta. Hay'adahaasi haddaan imika la sixin, kolley qofkii tegey wuu tegey. Waa hay'ada lacag soo xareeya. Kow, airport Hargeysa ka mid ah, si toosa cid baa dhaqaalihiisa isaga maamulan jirtay. Laba, dhakhtarka weyne Hargeysa ka mid ah, wixii soo gala cid toosa iska maamulan jirtay, haddaan imika la hagaajin. Saddex, migrationka ka mid ah oo internal fiisiyaha inama yararba warkaadh caadiyaan ku diray, qof inan baanu diray masaan war macnuu waa caynkii. Haddaan imika la hagaajin. Saddex hay'adood may haysan. Afar, wakaaladda biyaha ka mid ah oo iyaduna dhaqaalaheeda la iska lunsan jiray, malaayiin xarayn jirtay. Warniyow in maaliyadda hal meel madax loo sameeyo oo niyo musuqu wuu farabatay, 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 76 jeer buu islaban lahaa. Afartaa hay'adood ee madaxa bannaan maaliyadda may hoostegi jirinba. Waana afarta hay'adood ee dhakhtarka weyne Hargeysa oo soo xareeya lacag inamaan caadi ahayn, wakaaladda biyaha soo xareysa lacag, airportka, migrationka ama laanta socdaalka xafiisyadeeda Dhammaan dad imika la hagaajin ee aan la yaabay bogti.
Maxkamadda. Maxkamadaha.
Markaa in adeer magaaladan Hargeysa ee Somaliland kala liqday, waxaan leenahay in maadeeryaal, warniyo islaanta ma qabato inaad Ceergaaba ka timi inay kaadhka usoo doonata Hargeysa. Ilaa Ilaahay baan run jecel, Ilaahay baan u dhiman anagu. $75 inuu kaadh ku tagana maaha. Waa inuu Ceergaaba daabacaadii mashiinada dee la geeya. Ma waxa la awoodi waaya in afarta mashiine kaadhka soo daabaca la geeya Ceergaabo? Lama awoodi waaye. Ee dad baa ugu talagalay in dowladda hoose Ceergaaba aanay lacagta kusoo bixin ay ku bixiso Hargeysa.
Hargeysa.
Hargeysa dhaqaala qaado.
Waa hakrasho, waa hakrasho.
Madaxweynaha.
Inaad qof baa ugu talagalay hay'addu dhaqaalaha inay soo xaraynayso inay Hargeysa qaadato 170,000 oo shilin, waayo Ceerigaabo 45,000 oo shilin bay ka qaadanaysaa dowladda hoose. 45,000 marka laga qaato, 170,000 Hargeysa lagaga qaadaya. Lacagta lagaa qaaday waa imisa? Ku dhan dadka daba galaan waxay ku tiri 170,000 Hargeysa lagaga qaaday, 45,000 Ceerigaabo. Kii Burcaan isna weydii, kii Booramaan weydii.
Marka waxaan ku uri, yaa xaqu siiyey inay Hargeysa lacagteeda ka wada shubato? Ilaan gobol bay ka mid tahay hadday caasimad tahay. Kii Gabiley ka soo qaatana suuqnimi, kii Wajaale. Marka aniguna laba hablood baan u qaaday. Marka waxaan ogaaday oo niman xataa xildhibaanada sharaxan si madaxweyne kale meesha ka doodnay, warniyo dowladnimada hala dhaadhiciyaan ku dharo. Waa ila qaateen, waxay dhahaan dee dowladnimadu inaad dee way iska socotay markii hore, madax la iska haydba. Xataa waxaanu soo qaadnay 40 hay'adood ee dadka bareefadkii. Marka waxay ku dhahaan 40 hay'adood adigu wax waa la saxsaxay, xisaabo yaryar waa la sasameeyey, akoonadii maaliyadda lagu wada xidhay oo waxa la yidhi markaaba maalintaaba maaliyadda lacagta ku baxaysa, oo markaad lambar ku dirsa maaliyadda kuusoo baxaysa. Marka inaad waxyaalo badan oo Hargeysa samaysatay oo haddii deegaamada xataa la shaqaalaysiinayo tahay, saddexda hay'adood ee madaxa bannaanba aan kuu sheegayo madaxweynuhu, cid gooniya oon anigu soo indhahayga bayroolkooda ku tegey ayaa inaadan ku taxan. Waana hay'adaha ugu wax soo saarka badan leh. Dhakhtarka weyne Hargeysa ka mid a, wakaalada ka mid a, airportka ka mid a, laanta migrationka ka mid a, ee cashuuraha dhan, socdaalka dhan, hoosta dalxiisayaasha dhan haysata. Inaadan markaa dee Cabdiraxmaan waxaan leenahay, madaxweyne ku dooranay annagu iyo wax badan oo hora soo musuqmay oo soo eedaaday in maadarkeel dowladnimada gobol kasta meeshiisa ugu tagto, oo islaan dambo gaari saaran yaan la arkin oo Oodweyne ka timi kaar diidaysa, iyo mid Ceerigaaba 850-ka xiribaha go'aysa gaari usoo saaray kaadhna way diidaysa. War dadka reer Somaliland waa dad dul badan adeer. Islaantii waxaa ku maad iskaba daysid haddii kaadhkibada Ceergaabaana kugu imanay, maxaad ka soo doonatay? Marka waxaan leenahay dowladnimadu gobolada ha u dhaadhacdo. War Burco waa hooyadii Burcadee, aqalkii Burco Somaliland lagaga dhawaaqay video baa halkaa idiin soo saari kara, waa aragtay siduu eegi, waa kharaabad. Ciraad maalin sawir kusoo galay Cirooy, islaamihii aad sawirka la gashay way kaa doonayaan nader. Aqalkii Burco aad sawirka kusoo gashay isagoo madxaf qurux badan oo museumka Hargeysa u eeg buu doonaya dii adaa yaqaan meesha lacagta ka keenayso. Airportkii Burco aad sawirka kusoo gashay wuu kaa doonaya.
Waar ku soco, saasun bay ugu wada gelayaan kuwii ka horeeyay ee SLM baanu kasoo jeednaa lahaba, saasun bay sawirka ugu gelayaan ilan keligii maahay, ku soco.
Inaad irhaaye isagu wuxuu yidhi waxbaanu bedelaynaa, gaasira bana sug, kuwaas waxbaan bedelaynaa may odhan, fartiina la eedaysaan bay nagu yidhahdeen. Inta halkaa soo istaageen warkoodu wuu caddaa, waxbaan cunaynaa bayna yidhahdeen. Isagu xaaraan bay iga tibi afka axama saaraya halkaa noor dhaadhaarin miskiinka iska
Waa runta.
Ilaa Muuse Biixi si toosa waxbaan cunayaa buu yidhi inadeer, waxbaan cunayaa, fartiina eedaysaan, intan liqaan dig ka siinaya aniga ha iga soo daba qaalin sidii Sooraan. Sooraan baa laga hayay, hadhow markay doorataan ha iga soo daba
Sida rag u hadlay dhaha u cadaystay.
Inaad argaasiray Sooraan baa laga hayay, markay doorataan ha iga soo daba qaylinin oo tiifiyadaasi kay soo tubinay gala magaalada. Muuse Biixi wuxuu nagu yidhi annaga markay doorataan.
Wallahi ninkaas aftaan buu ahaa wala. Ilaah ku naxariisto.
Muuse Biixi wuxuu nagu yidhi ilaahay waxaan jecel moogta.
Wallahi ninkaas- Jilaaweyn buu ahaa ninkaas walla.
Muuse Biixi gaasiray dhegeysanayaan ka baxay. Muuse Biixi wuxuu yidhi fartiina eedaysan aniga waxbaa ii qabateen iyo burubaraada igala hadha buu yidhi. Warkiisu wuu caddaanay, waxbaan cunaya nin jabhadoo daydayo balaayaa baan haaya, imikaa bartaa ka baxaysaan buu yidhi, ha iga soo daba qaylin. Intuu khudbaday yidhi fartiina eedaysaan. Laakiin Cabdiraxmaan Cirro intiis miskiinu yidhi wada jir iyo waxqabad baa la yidhaahdaa, fartan malab idiin gelinaya, ictiraaf baan idiin keenaya, laamiyo rooga ku soconaysaan, sidii wixii oo dhan iyo ballanqaada aan inaba caadi ahayn, laydhkaan idinka jebinaya, biyaha Hargeysa qulqulaya, Burcaa wada iftiimaysa. Dee inaad anu madaxweyne waxaasoo ballanqaada sameeyey maan rab oon cirahayn, ilaa run baa jecele. Madaxweyneyaasha kale run bay ahaayeen niman inaad ganacsata
Ka bax walaal saaxiib.
War markaa maxaa suurtagalay baad aaminsantahay? Maxaa u suurtagalay Cabdiraxmaan?
Maxaa suurtagalay?
Istaago.
Inaad wax inaad waxa suurtagalay, inaad waxa suurtagalay 300 ee inaanay la qarameeyay dee lacagta loo qoray intaasaan u hayaanu cir ee qoriga sitay.
Ninka hadda Weliba dee lacagtoodii qaarna aan ahayn ninbo meelaha ka hadlaanba. Ismaaciil taana ugu daro.
Inaad ballanqaadadii hadduu na odhan lahaa sidii Muuse Bixi waxbaan cunayaa iga dareera, inaad waan iska dareeri lintay, run baa fiicane. Marka Ciro waa kaa doonaynaa wax ayagii islaan dambe Ceerigaabo gaari ka soo saarana ma arki karno, 850 kilomitir soo jartay waa xiirbo ka go'een oo kaa dhalasho diidaysa, waa inay halkeeda ku tagtaa inaad waan ka baxa.
Inaad waxaan kugu darayaa weliba waxa weeyaan Ciro waxaad moodaa inuu dad kalkaalinayo oo mar walba uu habranayo. Runta markaan isu sheegno, eeg, ma haddaad imika hadalkaa aad tidhi waa saxdii, hadduu maanta naaqdo waarniyo Garxajisow, de wixii wadankan yaallaba anaa liqaye ii daaya, waa raganimo. Laakiin hadalka yaraa jilicsanoo maalin walbana leeyahay wadax baan qabanaya, Muxuu ahayey, qabashada ama galbeed buu kasoo bilaabay, ma garatay? De maanta waxa ugu dhul weyna Garxajis baa ugu dhul weyn waxa Somaliland degana, ma garatay? De marka inaad anagu waxba kama hayno Ciro, hadalka yara jilicsanna ha iska daayo. De waxaan leeyahay guddidii waaweynadee, maxaa leedahay, cuqaashii Garxajis arrinkan dee ha ka hadasho. Ilay missionkeegu muu ahayn, missionkeygu muu ahayn adeer, missionkeygu muu ahayn. Waxaa la yidhahdaa Garxajis 30 sano ka maqnaa siyaasadda. No, Somaliland lagu sheegayaaba Garxajis bay ku suman tahay adeer. Eslam waa wada Garxajis bay ahayd adeer. Maanta haddaanu Garxajis jirin lahayn, Somaliland may jiri lahaydeen. Dadka qaar ba waxay yidhahdaan, "Ah, Garxajis 30 sano siyaasadda ka maqnaa." Maasiilka hooyadaa ka maqnaa ina dhilooy. Dhegeysta, waxbaan idiin sheegaya adeer, 30 sano kamaanu maqnayn, xorriyaddaanu idiin keenno adeer. Eslam waxay wada ahayd Garxajis, runtaan isu sheegnay adeer, ma garata? Markaanu adeer, markaan xorriyaddaa idiin keennay, dee inaan maanta inaynu inaguna aynu nahno ninkii aan hawlaha usoo marnay, geedka dheer iyo geedka gaaban boo furnay, inuu isna saa inoogu jawaabo. Wallaahi Cabdiraxmaan nin adag maaha, oo billahi inaanu nin adag ahayn. Waxa weeyaan waxa arrinkaa waxaa geli karaa un guddidii Garxajis in laga hadlo weeyaan. Waa arrin serious ah. Haddii aan arrinkaa laga hadlin, uu muxuu ahay deegaanada Garxajis, hooyada Garxajis ee aan caasimada soo gaadhayn waa inay halkeeda xoolaheeda ku hesho, kaadhkeeda, deegaankeeda wado ku hesho, muxuu ahay, ku hesho biyaheeda ku hesho, barkadaheeda ku hesho. Who you talking adeer? Qabyaalad baan ku dooranay annaga haddana ku leh adeer ma
Soo kob, soo kob, saaxiib.
Meeshan waa qaaradda Africa, qaaradda Africa la ahdaa, muxuu ahay, dimuqraadiyadda dada waxaad moodaa Ciro inuu habranayo oo dad gaara uu doonayo inuu muxuu ahaye iska dhaadhiciyo, laakiin way soo dhammaanaysaa. Anuu wallaahi bilaahi tollaahi, Cabdiraxmaan ninka aakhirka uga dhammaynaya waa nin Garxajisa, anaa afkaa kule. Axmed oo sugday adeer, imkaad soo gashaa degdegini waxaan muxuu ahaa dhegeyso.
Axmed ninka hadalka uga baxay inaad ha watay saamiyo wado.
Ninka wallaahi dhammaynaya ee arrinkiisa soo koobaya maalinta lagu kala dareeraya waa maalinta Garxajisno, maalinta ama meel buu ku wada aroori ama waa laisu soo rejisin. Ninka u dhammaynaya ee maalin dhaweyd baa midbaa TV-ga iska soo dub lahaa madaxweynahan toogan gaadhay, waxaas waa bik, laakiin mid baa iman doonta dhashta imanaysa waayo uu bari dhiso, uu waxa idhaahdo waxaan jirinba oo maalin walba xitaa hooyooyinkii imika waxaan maqlay Ceere Gaabo, hooyada Ceere Gaabo ka soo baxaysay
War hadalka soo koobnaya, hadalka soo
War inanka daaya
Imuu qaatay qaatay inaad
marka wallaahi dhaqaalahaygii baa iga galay oo businesskaygi baa iga galay. Maxa weeyaan dee inaad arrinka Cabdiraxmaan hala dhameeyo ama inaad shiishka si wacan u yaqaanana ha loo dooro. Somalilandna hooyada baa lagu lagu kala dareerayaa. Who you talking? Maxaa?
Waa lagu dhegeysta, waa lagu
Wallaahi Garxajis noocana waa laga helaa. Ku soco inaad ku soco.
Maya, waa uu yidhi.
Qabanaya muxuu ahaa waryaa?
Muu hambayna waxa nin yidhina horta waxa la yidhi.
Yaa ku samayn kara Cabdiraxmaan Cirro? Cidna kuma samayn kartaa adeer.
Nin badiyey. Anigu.
Istajeer.
Waa horta u kaadi, u kaadi.
Waa lagu inamada caburinaya, inamada caburinaya, hadalka noo qaybiyo oo hablihii naga digay. Madaxweyne, madaxweyne, qolka la wareeg. Hablihii waa degeen.
Ma meeg baa meesha?
Adeer, hadalka la sugay.
Fakarku waa free, fakarku ma fakar meeg ma aha, fakarku waa free.
Waayo ninka
Hays waraystaa ninka Garxajisa inaad ninka Garxajisa inaad tabashada qabo waa in tabashada laga saaraa.
Meelo badan buu
Haa, inaad qof kasta fikirkiisa inaad ugu qabaa, dadka fikirkooda u daaya. Madaxweynuhu waa madaxweyne.
Horta waa uu hadlo cabasho wixii dhameeyey.
Haa, inaad u daaya ninka fikirkiisa isagaa leh hadduu madaxweynaha u dhaaranayo.
Ma laha ee day dhegeysta inaad eeg horta laba qodob ayaan doonaya horta inaan runta horta Isaaq horta hadda Isaaq markaynu nahay horta isu sheegnaa horta fiican.
Ku
Laba qodob baa ugu waaweyn horta qodobadu ka hadlay oo soo qaadanaya.
Allah idinka qaado dee Garxajisow.
Qodobka uu yidhi asalan baanu ahaynoo Garxajis asalan bay ahayd. Horta qodobkaa waxbaan ka odhanayaa. Qodobka yacni gobollada bari hala dhisana hal baan isagana aan doonaya inaan ka idhaahdo. Horta waxaan ku horeynayaa xagga waxqabadka. Xagga waxqabadka horta lacagta bari lagu dhisaya xaggee laga soo qaadayaa? Somaliland haddaynu waxbaynu isku darsanay, gobollaynu nahay. Gobol
War soo qabada ninka Nabiilna ha tuurtay, madaxweyne ha tuurtay, soo qabo Nabiil.
Gobol kasta inuu wax kusoo kordhiyo dalkaa la doonaya. Iminka cashuurta
Cabdiraxmaan oo wadaysaa gacanta.
Salaam, war waan salaam, waan Ninkaas Xaraajiye lahaa iyo madaxweynaha
Balgala dee muurka gala.
Axmedow, soo dhaweynaada.
Qaaf jaray. War madaxweynaha cidlo ku tooga ku dheh.
Cabdiraxmaan oo wadaysaa gacanta.
Inaad anna waan hayaa madaxweynaha, iska shaqaysa, iska shaqaysa walaal.
Waxa weeye
Waxba ma samayn kartid.
Systemka dowladdu ay ku shaqaysaana waa system dee gobolladoo dhan eeg, madaxweynuhu eeg meesha reeruma jooga, wuxuu joogaa eeg, waa xafiis oo waxa weeye waa xafiis buu ka shaqeeya meesha. Marka eeg miisaaniyadda dalka gobollada dhan baa lagu saleeyaa waddanka lixda gobol ee dalka.
Baarlamaanka ansixiya, miisaaniyadda waa lasii ansixiyaa. Marka madaxweynuhu wax gaaro dee ama uu jeebkiisa ka soo saaray dee ama iskuul ama MCH wax buu ka samayn karaa meel, laakiin dhaqaalaha waddanka intuu soo qaado dee ka xabadda rasaasta lacagta laga soo iibinayo gobol baa laga qaadaa. Adiguna waad cabanaysaa halkaa dalkii wax kusoo kordhin lahayd, ayadoo adiga leedahay waxa laysiiyo xilkiina anaaba hayabaabaad leedahay. Marka horta saas baa maaragtay aan doonaya wax ku fahansiiyo. Gobolku dadku iyagaa dhulkooda qurxista. Burco waxaa laga rabaa ama Ceergaabo in iyadu gobolkeeda
Dadkan wareer dadkan Garxajisoo leeyahay madaxweynaha mucaaradku wadada soo diray, cid madaxweynaha mucaarad ku ah ma jirto.
Dhaqaale ay soo
Adeer wixii
Markuu dalka qabsaday dhammaan xilka wuxuu u dhiibay reer Hargeysa iyo Berbera. Inta Somaliland lagu shaqeeya waa sheekh wixii galbeedka, waa inta sharcigu ka shaqeeya, qabyaaladdu aanay ka shaqayn. Marka intaa hadduu dad dowladda mucaarad kaga kaco, waxa weeyaan Somaliland ma jirayso. Hal maalin Berbera haddii wax ka dhacaan oo dekadda qosh xabadi ka tidhaahdo, Somaliland ilaa ka xuduudka ilaa baritu galbeed waa la dareemaya, waa xaqiiqa. Markaas marka inuu
Somaliland war Axmedow, bal adigoo wata inaad weligaa Berbere ma dhaaftay oo shiikh ma gaadhay inaad shiikh.
Inooga shaqeeya laga hadlaya yani lafdhabartii dalka weeye. Marka dadkan waxbay soo saaraan.
Haddana ku soco, soo dhamaystir, rag baa inaga horreeya siinaynaa insha Allah.
Eeg, dadkan waxbay soo saaraan, dadkan reer galbeed waxbay soo saaraan, dalka waxbay soo kordhiyaan. Halka adigu wax keen ka leedahay, ninkan waxbuu dalka kusoo kordhiyaa. Maalintii dhawada madaxweynuhu Berbere uu yimi.
War malihi hadalkii hablaha raacna ku soco. Dhaqaale waan haysta, waan ku xisaabtamaya, wallay ka tahay.
Ninka wuxuu soo saara
Maalintii dhaweyde uu madaxweynuhu Berbere yimi, Gurigii dowladda hoose, ee gurigii dowladda hoose oo la dhisay oo qurxoon oo sida baarlamaanka, guriga baarlamaanka ka qurux badan buu yimi.
la soo degtay noo sheegine.
Wuxuu yidhi Berberi waa gobolka keliya ee dhinaca waxbarashada naga daboosha, ee waxbarashadeedu ku filaatay, MCH-yadii caafimaadkii kabtay, dhinac walba maaragtay ku filaataanaan kabin. Gobollada kale waa inay waxbarashadooda daboolaan buuri, waayo dowladda hoose iyo maayaradu waa inay daboolaan baa la rabaa macallimiinta gunooyinkooda iyo waxbarashooyinkooda iyo baahiyahooda aasaasiga ah. Marka idinku dowladihiinna hoose ee cashuurta idinka qaada la xisaabtama inta Hargeysa soo eegeysaan iyo Berbera. Waxa weeye gobollada kale ayaa dalka dhan waxa lagu kala wado laga qaada.
Ka dhacday, ka dhacday. Insha Allah gadaal baan kaga jawaabi doonaa, ragga kala ka horeeya. Ismaaciil ma qaybin mise waa qaybinaysaa? Ismaaciil qaybi.
Halkii Asalamna waanu yar
Cabdiraxmaan halkaa laga
taabanaya, ilaa halkii Asalam waanu yar taabanaya.
sii Tegaya Cabdiraxmaanow.
Walaal, Asalam maalintii eedheedhan dalka ka baxay, halkaana waanu taabanaya ii kaadi. Halkaa waxa weeye
Ninkaa ma ku dhameeyo, waxba kama fahmin, hadhowna u jawaabaya ninkaas.
Eeg, Asalam waa la qaybiyey.
Guri bay ku
Asalam maalintii Burco soo galay.
Bal sugan, anigu daqiiqadii baa iga maqan meesha lagaga xidhayay.
Ciidanka Asalam way midaysnaan maalintan dalka soo galay edit 2 bilood kadib markii dalka lanaga saaray baa la qaybiyey. Waxaa nin waliba degaankaaga ka dagaalan. Anigu ilaa Qoytayla Geedbalaadh baan ka dagaalamayay. Waayahay, adigu sideedaad baad ahayd, waan ku baranaya guutooyinkaagii. Haddaad ii sheegto imse guutaad lahayd, guutadaadu imise dagaal bay gashay? Anigu waan kuu tirinaya inta sideedaad gashay. Waxaan kuu tirinayaa cadow Yuurura, Baqash biyadaa laba jeer soo weerartay, Cali Shaahid, muxuu ahaydtay, harada wixii ka dhacay, Balambaal, taana waynu iska warhaynaa. Anigu intaasaan ka dagaalamayay. Intee ka dagaalamaysa? Imise guutaad lahayd? Guutooyinkaaga tiradooda ii soo sheeg. Anigu shan baan lahaaye.
Waraadhe baashu halkaa may gaadhine, dowlad baynu haysanaa, naar la xisaabtamayna bulukaadiya.
Sanaa dib ugu noqonaye Nabiil Baale, Nabiil hordhig, Nabiil hordhig, Cabdikariin sidaan dul qaado. Nabiil Baale waa sii degaya Nabiil oo dheri baa halka dab ka saaranay.
Soco Nabiil oo.
Dheeri baa dabka ka saaranay. War horta niyow dee maba soo qabsadeen waxay soo saartay nin halkaa kelmada ka lahaayo aan u malaynaya inuu Garxajis ahaayoo lahaa madaxweynaha lasoo afjarayo. Horta ninkaasi been buu sheego, dee waxaan caqliga lahayn. Kelmadaha noocaasina waa kelmadaha maaragtay qofka saldhig buu salaamay haddaad maqasho ma taqaana kii horaa saldhig salaamay, adiga laftigaaguna saldhig ha salaamin baan ku leeyahay. Yaasqo bay dhago odhane. Madaxweynahana dee cidina waxba ma yeeli karto, dhuusana laguma toogan karo. Madaxweynuhu waa madaxweyne qaranka, waa la macaaridi karaa, doorashada waa laga codayn karaa, reer ahaan waa loo macaaridi karaa, laakiinse madaxweynahan dilayna waxaasoo kale waa dee magaranaysa waa anshaxa ka baxsan. Dee waana qaanuunkiina waa ka baxaya qofka noocaasoo kale madaxweynahan dilaya, waana lasoo afjaray. Imika waa kelmad dembi qaran weeye. Madaxweynuhu waa madaxweyne qaran, waana la macaaridaya, waa tegayaa berito hore madaxweynuhu, amba shalay been ha kuu sheego amba buul haynaga kareeyo. Laakiinse madaxweynahaanu soo tooganaynaa dee in adeer waxaasoo kale hadhowna waxaa la odhanayaa hebel baa la xidhay, balse dhigaa salaamina baa la labadaa Garxajisa waxaa ku hadhadlayo waxaasoo kalena ilaahay dee wax lagu hadla maaha, sooba af wax afka qabtana maaha, ummadda wax qabtana maaha. Ha laga xishoodo kelmadaha noocaasoo kale ah. Kii horaa loola yaabanay, qaar kalena weli waa sii leeleeyihi. Madaxweynuhu hadduu reer ahaan ta reer ahaantan gelayaa inamadaasi ka hadlayay iyo magaranaysa madaxweynuhu buuri buu naga kariyey. Madaxweynuhu maalintuu halkaa kore waa kii inagu yidhi madaxweynuhu reer anugu madaxweyne uma ihiye, Somaliland baan madaxweyne u ahay, biriishkaa la inagu dhaafo waa run. Laakiin saddex calaacalka yaraystoo nin walba maalinta berito hore marka sanduuqa dhulka la dhiga dee fartaada ku aarsaynaya haddaan aarsan waaye qaateen, laakiinse kelmadaha noocaasoo kale iska ilaaliya baa la leeyahay. Waa arrintaasaan idinkaga tegay, waa sii salaamaya dhammaantiin.
Ku socod Cabdikariin.
War in yar baa ku darayaaye, in yar baa ku darayaaye, maarmasho dhow.
Qaramaysi qolkiisii habeen walba isu shargaraya qaramaynta Nabil waa naar naar weeye, ka fogow, ka fogow, ka fogow, ka fogow jindagaaga ka fogow, wallahi madaxweyne Nabilu gaarayni.
Odaygu in badan buu naga bilaa.
Abti dee wuu yara duqeeye.
Nabilu ninkan waa iska tuurtay.
Xagga hoose.
Hadal kuma hareenaayo loo dhamaysay.
Cabdiraxmaan.
War horta
Nabiil xagga hoose waxaa ku soo
laakiinse wallahi
War waa Nagiibo isagu qaaqlayaasha ah ha u qaado, waa Nagiibo qaaqlayaasha ah.
Laakiinse dee inaad kelmadaha qaar baa mamnuuc ah. Dee waxna waa caqligal, waxna caqligal maaha. Waxbaan dilayna madaxweyne yaa dee inaa madhuusa lagu tooganaya. Dee waxaasoo kale laysula yimaado.
Kii hore xabxablaha ahaayee waxaan ku uri.
Waa banagi waxaasoo kale mayna qabataa.
Maalintii dhaweyd baa laygu mahmahay meeshaan tegayo, kii horaan u taagnaanay baa xabxabla ahaayee isagoon weligiiba arag meel ciidageliya Habar Yoonis jooga, Isxaaq oo wax la jooga baa layidhi Sacad Muuse oo ilaacadda xabxab ku iibiyaayo.
Maanu hayn ninkii Dowladda istaahil bay noqotay. Waa nagiiba bala sug. Nagimaanu hayn ninkii dowladda istaahil bay noqotay.
War waa ti laygu xidhay waxaas waa naga soo saacidisa.
Bedel la xidhay anigu waxaan garan waayay Nagiibka waan dira gacaliye meesha najax bedel oo liinta cabayniyo nabi Nagiib horta muxuu liinta cabi waayey.
War waxa igu dhacday idinka sheekeynaya.
Udaay, udaay odayga, udaay sudaanka udaay.
Haa, bahasha waxaan kuuri waa wada hadasheen meeshan, ninba meel buu ka tuuray, waana la socday inaad xagga hoose aan idinka dhegaysanayo, ninba meeshii xor oo u xor halkuu wax ka odhanaya iyo siduu uleeka. Waxaa la yidhi waliba meesha waan badaa, gurigii hooyadii buu moodaa baa la yidhi, moogtaanba xaafadiisii buu moodaa. Waxaan anigu hadalkayga aan ku iyo maalmo waynu ognahay, taa waxba ku noqon mayno. Qof kastoo Garxajisi ama qurbaa jooga ama gudaha jooga waynu ognahay, laakiin meeshii odaygii waa.
Horta maxaa laga cabanayaa? Kow, ma waxa laga cabanaya Cabdiraxmaan Ciro inaad Garxajis haddaan nahay xilalkii buu nagu yareeyo, xilalkii muuna siin? Ma waxaynu ka qabanaynaa, ma garanaysaa, dhulalka iyagii wax mashaariica muu ka fulin? Eg, ma waxaynu ka codsanaynaa shaqaalihii midh noogumuu darin? Waa inaynu qodob cuskanaa muhiimo dadkuna inooga garaabi karo, inaga dhexdeennuna aynu sooga garaabi karno oo dee itusoo itaabsiya. Haddii kale iskama qaylinayno, dadka aynala yaabaye. Waxaan ka bilaabayaa taxilalka. Warniyow, taxilalka ilmaadeerayaal, ummaddaynu ula mid nahay dee. Ummadda reer Somaliland ayaynu xilalka ugu madnayoo waxaan qabaa weli intaa imanka layla siiyey dee dowladii hore de waynu heli jirnay, kamaynu badsan jirin. Ummadda reer Somalilandna saami qaybsi ayay wax ku wadaa. Hal meel lasoo qaataa leelehe waa ka garaabaya markaa in beesha Subeer Awal gaar ahaan in maaragtay loo yara badiyey. Qoladaana in adeer way yara kacsanaayeenoo waynu ogeyno, odaygu siyaasad buu ka ayuu ka yara lahaa. Intaa waa qiraya ilaa hadhowba haddii kale lagaga daba imanayaa. Laakiin inta kale markaynu eegno, war ilmaadeer, dowladii hore dee intaaba labadaa wasiir iyo afartaa wasiir dee waynu ka heli jirno, waa haysanaa. Shaqaalahana wixii Ilaahay inooga qoray ee qaybteena hadda waynu heli jirnay. Oo waa been waxaan ugu leeyahay Garxajis weligiiba dowladda wadanka ahaa, innaga ceeb ay nagu tahay, kamaynu ahayn, madaxweynuhu baanaynu fushanayn. Laakiin dee dowladdan naf iyo maal, ama mid ciidan ha noqoto, ama mid ma garanaysaa ee meel laga difaacayo ha noqoto, ama mid ma garanaysaa ee laabta la isooga dhigaya ha noqotee, dee hormuud baynu ahay. Laakiin kursiga madaxweynaha maanta inugu horeysa marka Cabdiraxmaan Tuur deel waa laga rabay muddadiisa aynu ogeyn. Marka hadday taa noqotona, war imaadeen wixii mashaariic aynu xaqa uga leenahay, aan idhahday wixii saami qaybsiya shaqaale hoosaadkaana xaq baynu u leenayo, taa waa helaynaayo. Waxa weeye ma garanaysaa sidii loo qaybsanaya reerka u taala, laakiin wixii dowladaynu xaqa ugu leenahan waxaan qabaa dee inaynu helayno oo iminkana aynu haysano. War halkaa ma iga haysaan oo laba ma tahay inaadeer. Hadday tahay deegaanadii, taana waxay iyaduna la xidhiidhaa deegaanada kale reer Somaliland ayaynu ula mid nahayoo. Ilmaadeer, mid ogaadoo mashaariicda dowladda iyo bajetka dadka ka dhexeeya inaga keligeen wax layloogu qabanayo, laakiin haddaynu leenahay deegaanadeena waxba lagama qabanin, anigu mar kasta qodobkaa waa taageersanay. Qofka qodobkaa cuskadana anigu waxaan ku uri ma garanaysa taageerihiisaan ahay. Ama bare ha noqoto iyo Ceerigaabo iyo dhulkaynu degna ugu ballaya ha noqoto, amba Hawdi iyo ma garanaysaa dhulalka iyo galbeed halka meeshay doontaba ha noqoto, amba Candho Dhexeba ha noqoto, waalkii dee Guruuje dhulkaa beeshu degan tahay, inaad wixii mashaariica ee dowladooda ay xaqa ugu leeyihiin ee laga gaabiyey ee imika xukuumadda imika sanadka iyo afartaa bilood ay ka gaabisay, meelo kalena wax laga fuliyey, hadday idhahdaan dee waxaa ma hayno, dee waa sax. Qofka kasoo horjeeda idhaa Garxajisow ha cabanina, waa beenaale, ha ka yeelin baanu leenahay, waayo ummadaadu ula mid tahay ee kale ee wax loo qabanayo. Adiguna ka ugu dambeeya ha noqonin. Qaar baa idhaa inagu aynu ugu dambayno oo inagu waxaad ugu dambaynaysaa adigu ugu horee, waa xaqaag weeyaan. Ummadda kaleba kuma odhanaysa, umay odhan jirin dee waan ugu dambaynaya. Qodobkaana si cad baan u kala eergareeyeyo. War wixii mashaariicee kala duwan, amba degme ha haata amba gobol ha ahaatee, Garxajisow, ee inaad dowladda aad ka cabanaysid inaad sheego adoo weliba dadka dee wax laga dhegeysanaya iska soo horreysiinaya. Ma sheegayna anagu qoladan TikTok ee qaaqlayaasha ahi, ummadaasi ha u hadlaan oo kale oo magaranaysa aan kusoo gabagabaynaya. Hadalka badan ma fiicna, anigu inta yaran nuxurkuun baan ka raacaaye. Waar ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, intaa waxaan ahayn oo kale dee haddaynu iska qaylino uun, dee ummadda waxay inoo arkaysaa shalay oo inaynu kursiga joogin dad hadlayo qaylinayay, maantaynu kursigii joognana dad qaylinaya ayaa inoo arkaya. Taasina sharaf ahaan iyo dhignati ahaan ilma adeerayaal inooma fiicnee. Waxa weeye saan sheegay, wixii aad cabanaysaan hoos ugu gudbiso, dad baa idin matelay, dadkaasi saa hawsha magarata madaxweynaha iyo dowladda inaan waxaan ku iri meel loo maray leeda dariiqa ha u maraan. Wixii kalena way naga sheegnay ee guud ahaan aynu ka soo hadalnay. Intaa waxaa ka soo hadha waa cabashada. Anuu cabashada badan waa kasoo horjeeda, ilma adeerayaal, ee social mediaha badan midna aan garayno jaawareersan baa loo arkayaa. Marka baasha cagta aynu u dhigno, dowladdu waxa weeye ma garanaysaa saan sheegay weeyaan, dadkii wax loo qabtayna ayaynu in adeer canjarafaynayo haddii ummad kale wax loo qabtay dee iyada kuwa dowladdoodii wax u qabsay yaynu odhan reer hebel baa halkaa loo qabtay, waddaa looga dhisay. Laakiin inagu teena wax kaaga fiican adoo idhahdaa Aniga waxay gimee eeg, qofkan inaad xaasid ku tahay buu moodayaa, inaad ka xunta moodaya, inaad jalista moodaya. Tusaale, mar kasta waxaa lasoo qaataa wadadii Baligubadlaa dee laga bilaabay, tii kalaa laga bilaabay. War dee xaq bay leeyihiin, ha loo dhisay daa madaxweyne, weliba usii kordhi baanu leenahay. Laakiin annagana dee taayadii meeday aanu xaqa u lahayn? Ila waa dowladda iyada iyo juhdi baa dee waa naga gale. Hal qodob baan yara taageerayaa oo dad ka dhawaajiyonayadeen madaxweynayaashii hore marka lasoo bilaabay Siiraanye iyo Cigaal iyo Muuse Biixi iyo waxa weeye reerahooda wuxu qabtay. Dad badani arrintaasi way jirtaa, ilaa waa laga garaabaa wixii run eh. Marka qodobka dad way cuskadaan, waxay idhahdaan war dee kuwa horeba madaxweyneyaal dee qaran bay ahaayeen, dadna wax way ma garanaysaa dee madaxweyne taa dee. Marka taa waxaan kaga jawaabayaa, dee madaxweyneheenu hadduu gartana waa sax oo ilaa ka jooji mayno sida kuwa horeba ay u garteen ee deegaanadooda ma garanaysaa ay wanaajiyeen. Hadduu inoo waa garan waayana, dee inaadeer qayladu inooma fiicna, muudka aynu ka gallo. Anigu intaasaan ku
Maxaad noo hadlaysaan Asiilaanya?
In yar dee horta.
Dowladda booba annaga hanagu barasdhabina, waxaanaan cunina afkaa noo gelina.
Waaye.
Ku soco Magiyo, qalbi nuur.
Ayeen horta dee markaynu xaqiiqda sheegno, horta qof waliba sidii codka looga rabayba xaq u leeyahay inuu deegaankiisa iyo naftiisaba ka hadlo. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan Ciro waynu dooranay, mabda baynu ku dooranay. Mabda aynu ku dooranay wuxuu ahaa laba mabda bay ahayd: Somaliland in wax u qabto, dee reer kale leeyahay meesha madiidaan fuulina kursiga inay markooda sida Somaliland u fuusho u fuulaan. Waayahay, taata markay tahay deegaanada Somaliland oo dhan maanta wax la odhan karayo dowladdaasi sanadka iyo inta ay jirtay waxaan shaqadii waxaan ku lahayn ciidankii la qarameeyey horta ma jirto. Wadadii Balligubadlena ma dhammaanin, waa sanad iyo 4 bilood. Waxaan ku tii Bakina ma dhammaanin, waxaan ku tii Oodweyne lama bilaabin. Mashaariicdii Salaxley laga hirgeliyey ee la dhagax dhigay mid keliya oo dhammaaday maca dhagaxiisii waxaan ku sawir la dulkeena ma jirto. Waxa weeyaan deegaanadan reer Somaliland siday u kala dayacan yihiin iyo isdhibtay wada qabaan, anigoo deegaankayga ku koobahayn, Cabdiraxmaan Ciro nin xogogaal u ahaa, xukuumaddiisa xogogaal bay u ahayd. Waxa weeyaan siday priority-ga u kala leeyihiinna way ogeyd. Haddaan kasoo qaado deegaanada Cidagala imika, wax allaale wixii mashruuc loo dhagax dhigay meel allaale iyo meel ku dambeeyey iyo meel ay waxay kasii noqdeen horta lama garanayo. Waad ogeedo iskuulkii Ballimataan baa laga baryay fura. Waad ogeedo Salaxley boodhankeed waa xidhayey jooga. Waxaa jooga kuwii Ciro dartii shaqadiisii intuu ka tegey u ololeeyey ee u bareeray baa jooga. Waxaa jooga kuwii nafta iyo maalkaba ku bixiyey. Intiiba haddaanay ka mahad sheeganay, macnaheedu waa la eriyanayaa maaha. Waxa weeyaan Cabdiraxmaan, waxa weeyaan wax xaq gaara oonu leenahay Garxajis soo siima jirto. Reerahay la mid yihiin, kii tartamayaa reeraha kaluu tartamayaa, laakiin waxaa loo baahan yahay dadkii iyo dalkii isbeddel ma ku yimi kow, oo xagga caafimaadka ma kaga yimi, xagga waxbarashada ma kaga yimi? Waxa weeyaan wax allaali wax ka yimi ma jiro. Mashaciishadii iyo sixir bararkii iyo mushkiladiina way sii kordheen. Markaa madaxweyne, dee deegaanada waxaynu ku ballannay inaad wax ka qabato, inaad caafimaad keento, inaad waxbarasho keento. Wixii baa lagaa rabaa, waa lagaa waayey. Horta dee ceeb maaha oo kuma aamusaysid.